Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bulshada usoo bandhigtay mashaariicaha horumarineed ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2022. Munaasabad ka dhacday maktabadda qaranka ee Gabiley National Library ayaa waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo horkacaya maayarka degmada Gabiley, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyna maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey.
Miisaaniyaddan 2022 sanadka boqol waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilin ah. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Miisaaniyadda 45-kaa runtii faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayna dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay-adaha dowladda dhexe lagu caawinayo, iyaguna 40% ah, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. 45-ka bilyan totalka guud waxaanu ku dadaalay si horumarka loo xoojiyo inuu 45% horumarku noqdo. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weey oo kala duwan. Sida guud 45% bay horumarku ka yahay dakhliga guud ee degmada sanadka aanu saadaalinay. 48 mashruuc oo kala duwan bay noqon doonaan mashaariica horumarintu. Waxaa 45%-ka horumarka 50% waxay noqon doonaan caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waa labada inoogu muhiimsan baahiyaha asaasiga ah ee xog ururinta tuulooyinka laga soo sameeyeyna ay khusayso, magaaladeennuna runtii ay khusayso, aada iyo aada muhiimka u ah. Tuulooyinka gobolka 16 tuulo oo kala duwan baa wax laga qaban doonaa, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashaba.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.